Allah u naxariisto Liibaan Cali Manuur oo daahana jira 18 sano, kana soo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed, si gaar ah gobolada Bay iyo Bakool, ayaa waxaa si arxan darro ah maleeshiyada ka soo jeeda beesha Mareexaan ee degta Cabudwaaq ugu dileen deegaana lagu magacaabo Goodir oo hoostaga degmada Balanbale ee ka tirsan gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya.
Nimanka beesha oo la dhahay reer Mariixaan ayagaa dileen, isagoo dhahay anu beeshaas ma ka mid ihi, waxaa ka imaada Baydhawa, reer Baay iyo Bakoolaan ahay, yaa lii dilin, isagoo dhahaya la dilay.
Walaalkayga Soomaaliyeedo, waxaana si naxariisi ku dheehan tahay kaaga codsanayaa marxuumkan gacanta ka xaqa daran dishay inaad u ducayso si Allaweyne naxariistiisa ugu fidiyo, aadna sii sheergarayso si Soomaalida kale ay ugu duceeyaan.
Waxaan rabnaa dadkaas reer Mariixaan oo ay degayaan Balanballe iyo Caabudwaaq, cunugaasa idin yaal maantan haddaan aasoynaa insha Allah.
Marxuumkan ayaa ahaa raaci ariga raaca si uu uga helo mishaar uu reerkiisa ugu dabaro, ayaa si kaas ah waxaa u dilay maleeshiyada ka tirsan beesha Mareexaan, waxaana ay ku dhufteen in ka badan 30 baalooto oo ah xabadaha dabajeexa, taas oo keentay in meydkiisa si loo aaso maanta la aqoon waayey, dadkana ayaan fariireen. Marxuumka ayaa xilliga la dilayay ku dhawaaqayay: "Haydilinina, maahi qabiilka aad raadsanaysaan, waxaan ahay raaci, waxaan ka soo jeedaa Koonfur Galbeed." Balse wiilkaasi oo lahaa mustaqbal waxaa si arxaan laawanimo ah u dilay maleeshiyada u dhashay beesha Mareexaan. Dad badan oo ka soo jeeda Koonfur Galbeed kuna noola deegaanada Galmudug ayaa marxuumkan salaada janaasada iyo duugistiisa uga qaybgalay qabuuro ku yaala magaalada Guriceel, iyaga oo si kulula uga hadlay falkan, digniina u diray beesha Mareexaan.
Waxaan leenahay innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Marxuumkan Ilaahay ha u naxariisto. Gacanka xag darana dishay, si oo waxaa loo dilay kam ah oo macna kas ah. Dad asagoo dhahaaya anugu beeshaad laga dagaalamaysaan ma ihin, asagoo dhahaya dilay. Waxaana loo waxaa dhahaya nimanka beesha oo la dhahay reer Mariixaan ayagaa dileen, isagoo dhahaya anugu beeshaas ma ka mid ihi, waxaa ka imaada Baydhawa, reer Baay iyo Bakoolaan ahay, yaa lii dilin, isagoo dhahaya la dilay. Marka waxaa rabnaa dad culummo hadday jiraan, dad islaam hadday jiraan, dad nabadoona hadday jiraan, ugaasyo oo reer Mariixaan hadday jiraan, cunugaas xaqiisa iska soo bixiyaano oo xagay ka galeen dhiiggiisi macnaha waa la afin karaa, diyaa laga qaadan karaa, manaa sidii sharciga islaamka noo baneeyey. Marka waxaa u baahannahay wax alaal wixii maaragtay meeshaas oo caqli leh oo caaqil ah oo wax kasaay wixii cunugooda ku dhici lahaaya cunugan ku dhacay, magtaasaa lagu leeyahay. Miidkaas qof haddana soo xiriir nala soo xiriirtayna ma jirto. Marka waa u baahannahay miidkaas ayagaa loo aasoyaa maanta, ama adduunya ku helaya xaqiisa ama aakhira ku helaa, labadaas waaye, wax ka badan meesha ma yaaliin. Marka insha Allahu tacaala hadal badanna ma qabno. Waxaan rabnaa dadkaas reer Mariixaan oo ay degayaan Balanballe iyo Caabudwaaq, cunugaasa idin yaal maantan haddaan aasoynaa insha Allah.
Marixaanaa dilay, Jicilo meel la yidhaahdaa lagu dilaa la yidhi ninkaas maskiinka. Allah u naxariisto. Ciddii dishayna waxaan leenahay gacantiinaana gaartay. Wuxuu ka soo jeedaa isagoo deegaanada Koonfur Galbeed uu ka soo jeedaa, gaar ahaan gobolka Baayo ka soo jeedaa. Magaciisana waxaa la yidhahdaa Ali Liibaan. Ciddii dishay waxaan ugu baaqaya dee gacantiina hadday dad gaartay oo ninkaas dad uu ka dhashay, nin maskiina iska wuxuu ahaa iska hamaalanayo oo hoolo raacto meesha ku ah. Dee waxaan leenahay dadkii gacantaas ninkaa gaarsiiyey marxuumka oo maanta dhibaatadiisa aan u taagannahay oo hadda meydkiisa weli aan la aasin oo magaalada Gurceel yaallo, waxaan leeyahay si deg dega ha loo soo jawaabo.
Lan dagaal shaqa ka lahayna mahayna, lan oo xoogsato xoolo la jaryahay miila maaglinka dili usoo ay i dilnay, dadka la dagaalamahay tam ihiley oo macnaha ana reebango ahaley, Digil Mirifle ahaleya baake ama laka shaqshaqi hal siris baake ama laka baabi lanki miil laka fiiriyo male bini'aadan niman walku baxsan la kala dhaqami. Men baangna si degdeg arrintaas in ilaan ku jawaabo. Deegaanka Ballan Balle iyo macnaha codkay ka socdo, dadka duulaanka ka qaadi oo deegaankaas iyo codka kay ka socdo si dhable. Men baahna ini arrintaasi aan ku jawaabaan oo degdeg weliba hoo iyo aan ku jawaabnana haddii Ilaahay la xisaabtama jar la xisaabtama doono.
Ugu dambeyn, Xildhibaan Cismaan Mukhtaar Nuunow oo ka tirsan baarlamaanka Galmudug kana soo jeeda Koonfur Galbeed ayaa beesha Mareexaana ugu baaqay inay ka soo garbaxaan reer Koonfur Galbeed.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilaah wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsun daa'iqatu lmowt. Naftii waa leeyahay ee nolol dhadhamiido ee muuda dhadhamiyaase, kulligaa inuu sugaase. Reerkaasi kiis dil ah oo maaragtay ciddaasi Oo reer Koonfur Galbeed, ninkaas Digil Miriflow ahaa oo ku dhintay gacantoodii. Waxaan ka rabnaa inay kiiskaasi haddeer ninkaas aan aasayno, waxaan u aasaynaa reer Mariixaan eheladoodii. Ciddii dishay waa la yaqaan, warbixintiina hadda guud ahaan gacantaan ku haynaa. Waxaan rabnaa inay nagala munaaqashoodaan ay kiiskaasi ay ayaguna maaragtay aan anagu aan ayagu ku tabayno oo haddeer aan u taagannahay ninkaas inaan u aasnana, aan macnaha sida aathaartu ama hadalku iyo saansaantu ay u badan tahay in ninkaas ayagu gacantooda ku baxay, ayaguna inay gartooda qaataan oy nala xaajoodaan.